الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Albaabada jannadana waa la furaa, sida xadiidka saxiixii Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dadka uu ku guulaysta jannada ee jannada loo ballaqo in Ilaahay naga dhigo. Nicmada Ilaahay jannada uu dhex dhigay, barwaaqada iyo raaxada, kitaabkiisa ayuu ku caddeeyey, Nebi Maxamedna sunnadiisa ayuu ku caddeeyey. Xadiis alqudsi Nebiyullaahi Moxamed ilaahiisa uu ka warinayo ayaa waxa uu Ilaahay ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Iqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan u diyaariyey addoommadayda jannada ku guulaystay maa laa caynun ra'at, ili waxaanay arag. Markaynu imika ka sheekaynayno ee arrimo adduunyo yaalla aynu ka sheekaynayay, nicmadeeda maaha kuwa jannada. Warka jannada yaalla iyo shaygaa laga warramaya kan adduunye maaha. Maa laa caynun ra'at waa waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadmina aan ku soo dhicin. Haddaad doontaan akhriya. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, aayadda Qur-aankee fii suurati Asajda ku jirta, nafina ma oga waxa loo diyaariyey ee indha kudoogsi ah. Waa la abaalmariyey, abaalmarin oo ah shaqadii ay soo qabteen baa loo sii wafeeyey. Waxaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yidhi: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofka cabsadaa wuu guureeya. Taad iminka is leedahay waa lagu dili dariiqa, mugdigaad sugaysaa, saqda dhexaad sugaysaa, waad guuraynaysaa, marsaad badbaadaysaa, naarta waad ka badbaadaysaa. Dee xagga kale markaan u dhigno, haddaad shaqaysa dee habeenkii. Waman adlaja, qofka guureeyaana ee ka gaadhsiiya wakhtigaana, balaga almansil, gurigiisii waa uu gaadhaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy: alaa ina silcata Allahi haaliya, badeecadda Ilaahay uu addoommadiisa ugu talagalay wanaagsan walle waa qaali, badeecad qaaliya weeye. Talow badeecaddaasi maxay tahay, Nebi Maxamedow, noo caddee? Alaa ina silcata Allahi aljanna, badeecadda Ilaahay uu ugu talagalay dadka waa wanaagsan waa janno. Ilaahay badeecaddaa qaaliga ahayna siiyo. Walaalayaal, marka nicmada jannada dhex taala laga warramayo, dee Qur'aanka Kariimka iyo sunnaduba way caddeeyey saynu soo sheegno. Xaggee laga gelayaa, xaggeenu ka warrannaa? Taasaaba dee inaga qaadanaysa muddo dheer. Waa inin horeynu uga warrannay sanado horoo tegey, bil dhan bay nagu qaadatay. Nicmada jannada taalla waa beerihii iyo basaatiintii, waa bangalooyinkii xagga guryaha, waa fooqaqii dhaadheeraa, waa taambuugyadii quruxda badnaa. Hadda waxa aan ka hadlayaa wixii fooqaqii adduunyada ha ka fekerin, ila waa anigan xadiiska kuu sheegee, oo ha ka fekerin beerihii adduunyada oo taambuugyadii adduunyada ha ka fekerin. Waa shaqaale carbisan, waa dumar kii hore oo la obargareeyo xuuralcaynta ka horeeya iyo xuuralcayntii, iyagana dumarkiina waa rag kale oo loo diyaariyey. Waa cunto wanaagsan oo qiimo badan oo la cunayo, oo cunto Ilaahay ugu talagalay addoommadoodiisii guulaystay ah. Waa sharaab iyo cabbitaan kala duwan iyo nicmo dheeraada oo kale. Si kale haddaynu u dhigno, nicmooyinka Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa waxaynu odhan karnaa laba nicmaynu u kala qaybin karnaa. Intaa iminka aynu sheegnayee hore waa nicmo qura.
Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay guri la galo, hadday tahay shaqaale, hadday tahay ooridaadii oo lagu hagaajiyo oo dib laga soo dhigo dhalinyaro qurux badan, hadday tahay xuuralcayntii Ilaahay jannada ku abuuray iyo kuwa la midka ah, iyo nicmo kale oo dheeraad ah. Markaa nicmada dheeraadka tani way badan tahay, nicmada dheeraadka aan soo horreysiiye waa ru'yat ullaahi jalla wacalaa. Ilaahay adduunka kuma arkayno, laakiin aayadihiisa inu Ilaahay ku arkaynaa. Cirka ma cid baa isku taataaban karta? Dhulka ma cid baa taataaban karta? Roobka ma cid baa taaban karta? Hawada ma cid baa inoo samaysay? Caalamku maanta halku maraya waynu aragteen. Qolo tiri hawada annagaa samayna iyo cirka annagaa samayna iyo dhulka, weli maad aragteen? Nafta cid kaa qaadi kartaa miyay jirtaa? Waa awoodda Ilaahay ee ku tusaysa inuu jiro khaaliq. Kuwa yidhaahda Ilaahay ma jiro, su-aashaad kaga jawaabaysa ku qancinaysa ma garanaysa ayaad kaga jawaabayso. Markuu ku yidhaha Ilaahay ma jiro, adigu ma jirtid un dheh, maba jirtid kaagan ila hadlayaaba, adigu ma jirtid un dheh, ma diidi karaa taa? Allaha ku abuuray baa jira. Waxaad tidhaahdaa raadiyow intaad soo qaaddo ama moobeelka soo qaad, moobeelkani isagaa isa sameeyey, isagaa isa sameeyey, wuu iska yimid un isagaa iska samaysmay si natural oo dabeeciya. Muxuu ii odhanaya? Muxuu igu jawaabaya? May, cid baa samaysay, adigana cid baa ku samaysay, khaaliq baa ku sameeyey. Markaasuu ishii halkeedii dhigay, markaasuu sankii halkeedii dhigay, markaasaa beerkii halkiisii la dhigay. Beerka qura iminka marka la yidhaha waa la bedelayaa, boqolaal kun oo dollar baa ku baxa. Keliyahana hadalkoodaba daa. Ilaaha kuu sameeyey ee farsamadaa kuu sameeyey ee shay walba ugu talagalay, war markaasaad leedahay ma jiro, markaasaad leedahay xaqiisa dayac. Intaas waa dhextaal, waa caqiiday ku saabsantay. Ru'yatullaahi haddaba Ilaahay baa lagu arkaya aakhiro. Ilaahay baa jalla wacalaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lahum fiiha maa yashaa'uun. Waxa ay ku leeyihiin jannada wax allo waxay doonaan. Cabdisalaam, maxaad doonaysaa adigu? Maxaad doonaysaa adigu? Hay, lakin wax gaara ma jecesha? Maxaad jeceshay? Ma hilibkaad jeceshay, kacad mise kacas? Maxaad adigu jeceshay? Qof walba qabsadee waxaad doonayso. Qof waliba Ilahay wuxuu lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan. Ragga qaar, dadku isku mid maaha, kuwa yaree dambe fish and steak bay jecel yihiin, kalluunkii waad helaysaa dee. Ragga waaweyne hilibkii maganaysaa geela waa helayaan. Nin waliba wuxuu doonayuu helayaa. Ilahay baa lahum fiiha maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan bay leeyihin. Markaasaa Ilahay wuxuu aayaddaa raaciyey: waladaynaa masiid, dheeraadna waa jiraaye la socda, annagu aanu hayno agtayada waxaa masiid. Masiidkaa iyo dheeraadka ayaa la fasiray. Waxaa lagu fasiray inaad Ilaahay aragto. Ilaahay kuwa arka qiyaamaha Allah inaga dhigo. Ilaahay baa wuxu uhi jalla wacalaa: wujuuhun wajiyo yowmaidin maalinkaa naadiratun waa barwaaqaysan yihin, walle waa qaar nicmaystay, maaha qaar gubtay oo solan oo shiilan maaha, waa qaar barwaaqo iyo nicma ka muuqato. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed ayay wejiyada, Rabbigood bay wejiyadaasi eegayaan. Ilaahay baa sugay in la arkayo. Marka culimadu waxay ku fasireen dheeraadkaa la sheegayo ee jannada waxyaabaha lagu sheegay ka dheeraadkii waa inaad Ilaahay aragto. Xadiis nebi oo saxiixa Abu Daawuud warinayo ayaa nebigu haddaba aragtida Ilaahay sida loo arkayo. Iminka marka qaarkood hadduu cidi halkaa matalan oo kale ay soo marto, waxaa laga yaabaa oo la yidhahdo qof baa halkaa maraya qiimay agteenna ku leh, ama shay baa halkaa maraya qiime agteenna ku leh, dhammaan albaabkaynu boobaynaa innagu dee si aynu u aragno. Dabeedna waynu isku qabsanaa, waa isku ciidhiynaa. Qaar baa odhanaya waran waxa maan arag, ciidhi bay ahayd. Ilaahay marka la arkay sida loo arkayo Nebi Maxamed baa sharxay. Bal ila dhegaysta xadiiskan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, Abu Hurayra xadiiska warinaya, Abu Hurayra wuxuu leeyahay dad baa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, anaraa rabbana yowma alqiyaama? Maalinka qiyaamaha rabbigaya ma arkaynaa? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhegaysta, hal tudaaruuna, miyaad isku dhibaysaan, miyaad isku cidhiidhiyeysaan Maalin cadceedda, weliba waqti cadceeddu bartanka ay marayso, bartanka maalinta bartankeeda, cadceedduna ay halkaa taagan tahay, ma dhibaata ma idinka soo gaadhaysaa mise qof waliba wuu arkaya? Wallahi cidhiib anu cadceedda maan arag, cid baa igaga gudban oo weliba wax daruurina aanay saarnayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mina wada arkayn, daruurna ma jirto, cadceedduna weli koonihii ama imanka un soomay baxeen ama ma dhacayso, taasaa la odhan kara lama arki karo. Imanka bartanka ayay taagantay, soo lama wada arkayo. Sidaasaad haddana wuu sii waday. Waxay yidhahdeen saxaabadii, waxay yidhahdeen maya, qof waliba cadceedda wuu arkaya. Wuxuu yidhi dayaxa ka warrama, miyaad isku cidhiidhaysaan ama dhibaata ma idinka soo gaadhaysaa? Habeenka weliba dayaxu ugu cad yahay ee 14aadka uu yahay, leylat albadri la yidhaahdo, ee wax daruurina aanay saarnayn, ma wada arkaysaan dayaxa mise cidhiidhi baa idinka soo gaadhaya iyo dhib? May dhagama soo gaadhayso, waa wada arkaynaa bay yidhahdeen. Haddaba dhegaysta buu ihi, waaladii nafsii biyadi, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee. Hadda Nebi Maxamed baa dhaaranaya, isagoo aan inoo dhaaran bay inagu filaan lahaydba, waayo waa asaadiqu lmasduuq. Wuxuu idhi haddaba sida aydan taay cidhiidhi iyo dhib idinka soo gaadhayn aragtideeda ayaad ilaahayna u arkaysaan buuri, oo wax dhibi aanay idinka soo gaadhin. Maanta waxaynu qaadannay ilaahay araggiisa. Waad jeceshahay cidda wanaagsan inaad aragta adduunyada, waad jeceshahay waalidka. Iminka haddii lagu idhaahdo waalidka oo dhintay baad arkaysaa, bal ka warran dareenkaaga. Marka lagu leeyahay ilaahay khaaliq ahaa baad arkaysaa oo kuu diyaara, laakiin qaar baan arkayn ilaahay oo laga xijaabay. Waa kuwa ilaahay adduunyadii xaqiisa garan waayey. Marka xadiidka waxaan ku darayaa maanta xadiid kale oo berri qaybtaynu gelayno hordhacu noqonaya, oo kaftanna ku jiro, waxoogaa kaftanina ku jiro, oo guryaha jannada ah. Guryaha jannada berri baynu ka warrami doonaa, waayo cuntada kama gaadhayno iyo cabbitaanka. Laakiin xadiidkan oo runtii aan aniguna ka helay oo kaftanno ku jiro, Nebi Maxamedna uu Cumar kula kaftamay, ayaan doonaya inaan idiin sheego. Anigaa idiin sheegay guryaha jannadu horta way kala duwan yihin. Aduu ma qaybta bangalooyinka aad u baahan tahay? Ila dad baa xagga miyiga jecel oo taambuugyada jeceloo, qaar baa iyagu waxay ka helaan guryaha dhaadheer, ghuraf baa la yidhahda jannadii. Qaar baa bangalooyinka ka hela, qaarba waxbay ka helaan. Marka Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam jannada waxa uu ku arkay fooq. Fooqa lagama samayn dhoobo iyo sibidh iyo nuurad iyo wax la isku dardaray. Waxaa laga sameeyey min dahabin, dahab baa laga sameeyey. Alla yaa 100 garaamoo dahaba ina siiyaa. Al imanka waan meheriyaayo, inamada markay habluhu ku yidhaahdaan dahab bay usoo qortaan. Markaasaan ku idhaahdaa qaar baa 200 iska soo qora. Islaxsaan waryaah, waar miyaad haysaa dhowr iyo toban kun oo dollar iyo 20,000? Waar inantu de way ku saartay, makaala hadlaa reerka intay dhadhow yihiin. Waanu helayn, inaanu helayn baan ogahay, dee way ku adagtay. 100 garaamoo dahabi way culus yihiin. Bal waxaad sawirataa, taasi waa adduunye, fooq dhan oo fooq janno ah, waxaan jeedaa bangalo oo ama qasri fooq, fooqaqii jannada ah oo gebigiisaba laga dhisay maxay? Dahab. Nebi Maxamed baa arkaya, Nebi Maxamed baa ka helaya fooqa. Ilan bani aadamka dabeecaddiisa ayuu Nebi Maxamedna leeyahay. Waxa wixii cusubba caalamkaa jecel. Dee Nebi Maxamed fooqii buu jeclaystay. Markaasaa wuxuu liman hada alqasr, fooqan yaa iska leh? Markaa waa riyo ayaa nebiga lagu tusayaa jannadii, markaasuu arkaya. Markaasaa ama waa toos, Ilaahay wuu arkayaa Nebi Maxamed. Ra'a nabiyu, nebigaa arkay. Markaa siduu u arkay kayfiyadii xadiidka muu caddayn. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen qoladii nebiga u warramaysay, lirajulin min Qurayshin, fooqan waxaa iskale dahabka ah ee jannada ku yaala nin reer Quraysheeda. Nebi Maxamed wuxuu u maleeyey dee inay wax yaro qarinayaanoo waxay inay yidhaahdaan adigaa iska leh, ayaa wuxuu u fahmay inay sarbeebeen oo ay leeyihin nin reer Quraysheed. Nebigu miyaa nin Quraysheed ahayn?
Marka isagaa isu maleeyey mas oo ninkaasi waayo, oo ninkaasi fooqan quruxda badan iskale waayo. Markaasay yidhaahdeen, markaasay ugu jawaabeen: licumar ibni Khadaab radia allaahu canhu, Cumar baa iskale. Inta kaftanka waa intan sil Cumarow, horta fooqaagii waan soo arkay, laakiin niyow nin hinaaso badan baa tahay. Haddaanan hinaasahaaga ogeyn, buu ihi Cumarow, guriga anaa geli lahaa, laakiin ninkaagaasi niyo in lagaa horgalo malaa ma ogolido. Deedna aniguna hinaasahaagaan aqaanaayo, deedna waxaas war ninka odaygaa guriga ha ka geli. Waa kaftan, balse nebigu saxaabadiisa ula kaftamaya. Cumar fabakaa Cumar radia allahu canhu. Cumar markaa wuu ooy, wuu ilmeeyey, ya wuu ilmeeyey. Nebiguna wuu la kaftamay. Halkaasaynu berri ka wadi doonaa haddii ala idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhowaa shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.